Alxamdu lilah, salaatu salaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Waxaa jira dadka Jabuuti degan amba dadka Jabuuti ka warama amba dadka Jabuuti hareeraheyga degan, markay Jabuuti ka hadlayaan waxay uga hadlaan saddex nooc. Aniga markaa saddexa nooc inaan garab baraa rabaa. Qolo waa muxaafid, wax walba waxay dhahdaan waa fiican yahay, wax wal oo dowladdu ay samayna uu xun yahay. Caqligooga waxaa ku jira waxaa la idhaahdo caqliyatu tadniis alaakhar wa taqdiis addaat, waxa dhaaf carabiga.
Ayaga isweyneynayo, qof kalena way hadlaynayaan.
Waxaa leedahay shaytanatu lmucaarada waxa dhada jirta, in mucaaradka la shaytaneeyo, shaytaan laga dhigo, wa malaa'ikiyatu dawla, dowladdana malag laga dhigo. Khalad ba gelin madaxweynaha iyaga siduu wax u qabanayo, siduu wax u sameynayo. Mucaaradku waa shayaadiin, waxa ma hayaan, way daaleen, waxay waxba bilaa xal, way iska hadlaan, saas u hadlaan. Markaa dhegeysatid kolkolka qaarkood waxaa ku qabanaya, maxaa dhahdaa, dacar dacar oo kale.
Lalabo.
Waxba dadkaagii baad is leedahay. Qolo kale waxaa jirta mucaaradka ah, iyakuna waxay ka sheekeeyaan dowladda, way caayaan, laakiin waa bilaa xal. Xukuumaddu waxba ma hayso. Okay, maxaa xala? Dadkii markaa maxay dhigaan? Waxay dhigaan falaat, waxa dhahdaa qofka siyaasadda falaat siyaasi, waxa dhahdaa saxaraa siyaasi dhigaan dadkii. Dadkii waxay ku leeyihin dee mal xal, ayna almakhraj? Kan waan aragnaa oo xoolihii buu hayaayo, uu nalaynayaayo, uu dhergayo, wuxuu doonuu samaynayaa. Ininkuna waad hadlaysa haddaad gudihii dibadda joogtiine, halkeen ka baxnaa dee? Taasina waa midda labaad weeyaan. Qolo saddexaad baa jirta. Qolo saddexaad waxa weeyaan waa qolo laa maca haulaa walaa maca haulaa. Maxay wadaan? Way dhegaystaan, fadhi kudirir baa la idhahdaa, sidaa maa la yeela bay dhahdaan.
Marka mudabdabiina bayna dalik.
Mana yeelaan, sidaa maa la yeelo mana yeelaan.
Dadkay wax ka sugayaan.
Dad waa ka sugayaan alaakhar. Qaar waxay sugayaan inay reer galbeedku usoo gurmadaan oo ninkan ay ka qabtaan amba dowladdan. Qaar waxay sugayaan Maraykanku inuu, hadday maqlaan Maraykankii baa hanjabay way farxaan, hadday maqlaan Faransiiskii baa wax yar qoray, ha way farxaan. Haddii la dhahdo malaf yaro waxaa jira ama fayl madaxweynaha Jabuuti iyo Faransiiska ay isku hayaan oo dhinac qof beri la dilay, haddii kaa lasoo yaro sara qaado maxkamadaha la hadlo, "Oh, ninkii waa la qabanaya," waxbay ka sheekeeyaan, hurdi ka toosaan dadka qaar. Marka waxaan is leedahay saddexdaa qira'a jirta. Saddexdaa qira'a mid kasta waxay leedahay kelmad u qalanta. Ta koowaad waxaa la idhahdaa waa ta dowladda weyaan, magaceega waxaa la idhahdaa istimraariyat lwadci, inuu wadcigu saa iska ahaado 45 sano isma bedelin Jabuuti, inay saan iska ahaato.
Sideed ahaato.
Qolada kale oo mucaaradka waxaa la idhahdaa waxay sugaan duruuftoo isku bedeshay, ilaahu darfi 13-kii marna siyaasada galay oo waxay isbedeleen, armaantii noo dhawaatay, way yara sugaan. Waxaa dhahdaa fiqu lintidaar, waxay ku jiraan meel yaroo maarata. Markaa dhakhtarka tagtid xagee la tagaa?
Kaabadir baa lasii fadhiistaa.
Qol baa lasii fadhiistaa, joornaaliya yaalaan iyo telefishon iyo waxaynkaas yaalaan.
Magazines, yeah.
Marka ninka dhakhtarkana kolba qofaa u gala qurfadda intidaarka sugaysaa, waxa dhakhtarku kaa oran doono ma garanaysid, ma cudur halisaa ku haya, maad fiican tahay, ma garanaysid. Marka waxaa leedahay ilaahu bal yaa.
Barzakh yar waay.
Barzakh yar baa lagu jira, halkaa bay fadhiyaan. Ta saddexaad waxaa la idhaahdaa barnaamij alcama, indha la-aan baa meel loo fadhiyaa. Wallahi naxnu laa nadri ila ayn, laakin nantadir insha Allah. Qaar waxay dhahdeen Jabuuti waddan Ilahay jeceliyo, meel unba ka saaraa, masaakiinta u naxariistaayo, waa la baxaa, Ilahay bay saaxiib yihiin, sidii Ilahay ku dhihi reer Bani Israa'iil iyo laysa Biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab.
Naxnu abnaa Allahi axibbaa'u.
Ilahay qoran lama saaxiiba, sunan buu Ilaahay dejiyey, ninkii halkaan barana wuu helaa, ninkii halkaan barana wuu waayaa.
Man yacmal minkum su'an yujza
yujza bihi. So wax cad soo maha? Okay, marka annaka waxaan u baahannahay inaan raacno manhajiyad cilmiyeysan oo ina tusaysa waxaa Jabuuti ka dhacay, maxaa keenay. Anu ma rabo waxaan dhacay dadku way ka wada sheekeynayaan, uu dhacay qofkaas u arkaya radcadda dowladdii baa sheegtay, sida u sheegtay, raggii lagu xantay iyo kaasi madhi sibay u sheegeen. Waxaas oo dhan in la akhriyo baanta la dhahdo maaha. Okay, waan qaadanay, la liqoon maaha, keniya lagu siinay ma waxan. Marka aniga waxay la tahay horta waxaan samayn doonaa waxa dhahda wasfi waxaan dhacay, markuu dhacayay maxaa ka horreeyey?
Ha, maxaa keenay?
Maxaa keenay?
Waa wasfinana, wasfi waa description,
Tilmaam.
Waan tilmaamaynaa. Kadib waxaan isku dayaynaa exploration, waan tawdiixinaynaa, waan dhadhacaynaa yar. Kadib waxaan isku dhacaynaa inaan fahno. Fahmo waa manhajiyad la raaca marka la doonayo in wadan dhibaata ka dhacday la fahmo. Haddaad Ciraaq fahan istiraadid, Soomaaliya fahan, Ethiopia wax ka dhacay fahan tiraadid, waa inaad raadid manhajiyad. Inaad iska sheekaysid uuna soo fadhiisatid ood dadkana waxba u kordhin weydid Macno male.
Maaha.
Ugu dambeyn waan fasiri doonaa waxaan dhacay, waan fasiranaa. Ugu dambeynna direction baan u yeeli doonaa, waan tawjiihin doonaa.
Gartay.
Marka saasaan samayn doonaa insha Allahu tacala hadduu ila idhaahdo. Waa ka baxay.
Marka mushkiladan marka aan saas u falanqeyno oo la falanqeeyo hawshaas, waxaa la isweydiin karaa marka ma siyaasiba hawshu, ma dhaqaala dhinaciisiba, mise waa isir iyo cirq iyo ethnic problem? What is going on?
Maxay tahay mushkiladda Jabuuti? Okay, horta Jabuuti mushkiladeedu waa compliqué. Jabuuti waa wadan yar, 23,000 oo kilomitr weeyaan se u idashahay. Waa wadanada adduunka ugu yaryar bay ku jirtaa.
See marka siyaasadiisa complex iyo complicated?
Waa kusoo wadaa, waa muhiim. Waa wadan aada u yar marka la eego masaaxada juqraafiga. Marka la eego dadka ku nool, waa dad aada u yar, 1 malyan haddii laisku wada celiyo 1 malyan ma dhaafayaan. Dhaqaalaha wadanku waxaa lagu tilmiyaa wadanada dhaqaalahoogu uu hooseeyo maaha, waa kuwa hooseynta ka hoos marsan.
Sagxadda ah.
Sagxadda ayuu ku jiraa. Afar, waa wadan dadka ku nool weli aynan abuurmin muwaadana, citizenity wax dhahdo ma abuurmin weli. Dadku way kala joogaan. Canfartu problemyadooda gooni u haystaan, Soomaalidu way iyakoo wada joogay kala joogaan, dadku way kala joogaan. 45 sano laguma guuleysan indimaaj waxa la dhahdo. Indimaajku waa Isdhexgal iyo isku milan.
Isku milan. Milan, ha.
Laguma guuleysan. Dadku way kala joogaan. Xaafadaaba jiraba dadka qaar ay galaan bas oo dad kale ayna gelin. Dil xaafad arxibadhaa jirta, reer baa gala, qowmiyad baa gasha. Xaafad waxaa jirta xaafadda saddexaad reer baa gala, xaafad shanaad reer baa gala, xaafad lixaad reer baa degan inta badan yani.
Waaba la kala qoqoban yahay.
Waaba la kala qoqoban yahayba, waana loogu talagalay. Marka taasina waa mid jirta weyaan. Marka waxa dhahda alindimaaj asiyaasi, waxa dhahdo isdhexgal siyaasi ah ama indimaaj ijtimaaci, isdhexgal bulsho, ma dhicin. Wax caadiya maaha waxaan dadku way iska sheekeynayaan uun. Soo waxaad garatay maa arrinta shanaad ee mushkiladda Jabuuti? Waa wadan yar baan oranay juqraafiyan, tiro ahaan. Waxaan oranay dhaqaaluhu waa sidaas. Waxaan kaloo sheegnay dadku say kala yihiin. Arrin kalaa jirta oo muhiim ah oo inaan tilmaamnaa.
Maxay tahay?
Waxaa jirta waxa dhahdo Jabuuti, waxaa jirta waxa dhahdo geopolitical iyo waxaa jirta juqraafiya siyaasiya. Jabuuti juqraafiga siyaasigii waa accident buu ku abuurmay. Nin cad baa yimiday, wuxuu ka yimiday Faransiiska, tartan baa jiray, magaalo Oboq la dhahdo soo degay. Saladanadii Oboq wuu la sheekaystay, uu degay. Wuxuu arkay inaynan ku fiicnayn, uu soo guuray. Caasimadda Jabuuti oo markaa dad badan ay degeen, hareeraha la degan yahay ayuu yimiday. Wuxuu arkay meel ku fiican inaa laga dhigi karo dikad ama jid dikad laga dhigi karo port. Uu fadhiistay markaas, danihiisiibuu markaa u samaystay waddan la dhahdo Jabuuti. Markii dambe la bixi doonaa isagaa markaa sameeyey. Wuxuu ka soo gooyey Soomaalidana, wuxuu ka soo gooyey in dadka Soomaaliyeed, Canfartana in buu ka soo goostay. Marka laba saldano oo la dhahdo Canfarta maaragtay Obokh iyo Tajura ayuu ka soo gooyey, iyo weliba maaragtay saldanadka waddakhilka jirta ayuu soo gooyey. Soomaalidiina uu ka soo gooyey intaasoo kale. Markuu soo goostay, dowlad buu meeshan ka samaystay, isagu dan ka leeyahay ah Etoobiya indhaha ku hayay iyo dagaalkii Ingiriis iyo adduunka ka dhacay. Marka aan akhrinayo anigoo baryahan dambe wax baarayo, waxay la mid tahay Jabuuti Urdun oo kale, si Urdun loo sameeyey. Marka waa inaad dadka markaad baadaysid historiga siyaasiga ah, waa inaad taa indhaha ku haysid.
Oo Syria iyo Lubnaan laga soo gooyey.
Laga soo gooyey oo si loo samaystay oo Israa'iil oo Oo Marayk Ingiriisku sameeyey isagoo ujeedooyin lahayn.
Israa'iil iyo Falastiin.
Laakiin isagu Faransiisku wuxuu ku khaldamay, wuxuu moodayey xataa marka qaarkood jasiiradahan uu haystay Haiti iyo inuu ka dhigtuu doonayo uu dadka kale ka xidho, laakiin dadkani de cumqi bay lahaayeen oo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo la lahaayeen.
Xiriir la lahaayeen.
Xiriir lahaayeen. Okay, marka siyaasadda Jabuuti, marka mushkiladda Jabuuti maaha mushkilad siyaasi ah, mana ahayna mushkilad cirqi ah, mana ahayna mushkilad dhaqaale, laakiin asalkeegu waa maxay? Waa mushkila binyawiya.
Dhismihiiba.
Dhismaheegaa mushkilad wataa, u baahan xal, u baahan xal. Walidaalika Ismaaciil Cumar Geele markuu hadlayo ee laga hadlayo doorashooyinka, wuxuu ku leeyahay: annaku doorashooyinka waxaan samayn jirnay ilaa iyo 40-kii, 70-kii xorunay. Marka waxa weeyaan maan xoruni markaa 40-kii markuu sheegay isticmaalkaa samayn jiray, taa beenta tii unbuu sameeya isagona iminka. Marka wuxuu ku leeyahay annaku ilaa 40-kii waxaan samayn jirnay doorasho, goormaan doorasho samayn jirnay? Saa gacantay dhahaa.
Marka maskaxdiisu waxay ku xiran tahay gumaystihii.
Gumaysiga ku xidhan tahay ba si systematic la dhahdo, uguma xidhna si caadi ah.
System ahaan.
System ahaan bay ugu xidhan tahay. Ma jirto 70-kii maaha madaxiisa kuma jirto in la xoroobay, waxaa ku jirta istimraariya. Guriga madaxtooyada waxaa ka baxay ninkii caddaa, nin madow oo ninka cad u shaqeynaya lasoo dhex fadhiisiiyey bas, wax kale ma jiraan. Isbedel dhacay ma jiro. Maraa la dhaadhiciyey, mara baa la saaray, laakiin luqadda waa luqadii Faransiiska, systemku waa systemkii Faransiiska. Dadka xabsigii Gabood ee Faransiisku xidhay waa lagu xidhaa, mukhaabaraadkii Faransiiska dadka cadaabi jiray, nin kaloo madow dhow dadka cadaaba. Dadku dowladda u wada shaqayn jireen, siduu dowladda lagu shaqeey, afar afar qof oo gaalada u shaqeysa way ka soo rawaxaan, kadibna way iska barjeeyaan, way iska sheekaystaan, haddana u shaqo tagaan, way ka soo noqdaan. Systematicgii ubaa shaqaynaya, wax kaloo isbedela.
Calankii unbaa la bedelay.
Calankii iyo ninkii caddaan baa nin madow lagu bedelay. Marka wax isbedeloo dhacay ma jiro oo systematic ah. Taasina waa marka maxaa idhi mushkiladdu dadku meeshay ka baadhayaan ma aha. Mushkiladdu waa binyawi, waa dhismaha, waa binyawi, waa habka, waa systematic wey mushkiladda Jabuuti ka jirta. Marka waxaan odhan karnaa mushkiladdu waa taas maaragtay, waxaana ka asaas ah siyaasadda. Ma fahantay? Waxaas oo dhan ee jira waxaa ka asaas ah Siyaasadda ka asaas ah, lianna Faransiisku wuxuu ku xukumayay Jabuuti siyaasad.
siyaasadda.
Suu ku xukumayay markii uu yimiday bacda in yar wuxuu sameeyey waxa dhahdo wadanka xeebta Faransiiska ee Soomaalida, territoire français de Somalie buu sameeyey. Maxay ka dhigan tahay? Wuxuu ka takhalusay qowmiyad idil oo Jabuuti la leh Soomaalida oo la dhaho Canfar. Ma jiraan buu yidhi. Oboq bay degan yihiin, Tajoori degan yihiin, Dikhil bay degan yihiin, ma jirtiin buu ku yidhi. Marka bacda markii Soomaaliya xorowday ee Soomaali weyn abuurantay oo dadkiina ay kaceen oo Maxamuud Xarbi ilaa u naxariista ay yimaadeen, uu fikiray, wuxuu yidhi: no, maaha Soomaaliya Faransiis, waa territoire français de Somalie et des Afars, waa dhulkii Faransiiska iyo Ciisaha iyo Canfarta.
Saddexdaba.
Canfarta iyo Ciisaha, des Afars et des Ciisaha. Okay, maxaa laga saaray markaa? Soomaalidii kale laga saaray ee meesha deganido ama dee caasimadaba joogtay, dhulka dee Soomaali, Samaroonkii, Isaaqii oo reer Jabuuti ahaa xagga dambe la dhigay. Marka wuxuu sameeyey lamber 01, 02, 03, 04, 05. Dadkii baa magacdaa leh. 01 waa Canfar buu ihi, 02 waa Ciise ihi. Saas uu Samaroonkii, Isaaqii wuxuu siiyey, Daaroodkii wuxuu siiyey Lambaro lasoo kala xigsanayay Jabuuti.
Lambaro.
Wuxuu sameeyey
Kuwana uu soo dhaweeyey, kuwana uu fogeeyey.
Voilà, wuxuu sameeyey abtirsiin. Abtirsiin wuxuu sameeyey dhahdo bidaaqadii hiwiyadda iyo Jabuutiyaaniga yar Jabuuti lagu noqonayay. Wuxuu yidhi mid wuxuu sameeyey mid ah Waa reer Jabuuti, iyo mid cd wuxuu leeyahay reer Jabuuti baan ahay.
ID cardka. Uu sheeganaya.
Uu sheeganayo.
Waa sheegadba.
Sheegad uuna u kala duwan, midna wuxuu ka dhigay sida maarata cawlaan cawlaan, midna wuxuu ka dhigay kalar buu siiyey buluug ah. Markuu bixbixinaya kaarash ku ciyaaraya. Marka markii la sameynayey maaragtay isticmaarku markuu sameynayey dowladaha l'outre-mer, maa waraa albixaar, Waxaa badda ka dambeeya markuu sameynayey, wuxuu sameeyey wasaarad.
waxaa badda ka dambeeya.
Iminka wuxuu ku bedelay cooperationka, wasaaradda cooperationka dhacdaa waa filinka un wasaaradda ka maa waraa albixaar. Markuu sameynayey wuxuu sameeyey dadka Faransiiska ah iyo kuwa Faransiisnimada aaminsan iyo kuwa aan weli Faransiisnimada ku qanacsanayn, dadkii baa saa laga kala dhigay.
Waa siyaasad.
Wuxuu sameeyey dadka inuu intuu siliga xidho dibadda uga tuuro wadanka, qaar reer Jabuuti uu raafo, raaf wax dhan soo saaray, qaarna uu ogolaado si ugu shaqeeyaan. Iminka sidii baa jirta, qaar baa waraaqadaha Jabuuti laga qaadaa, qaar baa la raafaa. In Carab oo Yaman iyo reer Jabuuti la tuuray waa la soo ceshay.
Ku kalaa la qaaday oo la soo ceshay. Axmed Diini maxaa mar laga qaadayey? Waxaa laga qaaday Adar Cawaala laga qaaday, mar waxaa laga qaaday Maxamuud in Maxamed Daahir oo la idhaahdo reer Jabuuti laga qaaday. Waxaa laga maaragtay
Wahaakada dawaaleeg.
Wahaakada dawaaleeg. Marka mushkiladda siyaasiga ah ee Faransiiska uu ku haystay Jabuuti unbaa la soo qaaday, waxaa loo dhiibay un kii madoobaa ku shaqeey unbaa laga yidhi.
Laakiin waay dadka qaar ugu qanacsan yihiin oo aad moodaa inay Ismaaciil Cumar Geelle hadduu saa yahay in badanoo taageero u haystaaba, maxaa laga dhihi karaa taas?
Horta in badanoo taageero haystaa ma oran karayno, maxaa yeelay intikhaabaad kasti oo dhaca ma hela taageero badan, laakiin taageero wuxuu haystaa saddex meelood ah. Taageero dibadda ah, Soomaali badan buu taageero ka haystaa oo ku jeclaada shirkii Carta.
Gartay.
Laakiin gudaha kama haysto, laanno waqtigii Jabuuti ugu xun tahay wuxuu ka shaqeeyaa inuu dibadaha ka shaqeeyo, dadka iska dhigo nin caalami oo maaragtay iska dhigo. Marka gudaha ma jiro taageero badan.
Gartay.
Labo, waxaa jira taageero wuxuu haystaa waxaa loo yaqaano taageerada iclaamka, sida Siisi oo kale, iclaamka.
Saxaafaddu haysta.
Saxaafaddu taageero ka haystaa, lianna wadanka waa saan sheegi doonaa, wadanka quraatee ee Geeska Afrika ku yaalla isaga Eritrea ee hal joornaal leh, ee hal telefishan leh, wax kale kama soo baxaan wadanka. Dadkoo dhan waa shib, dadka qarindhaha laga, qaar dhagaha qaar afka lahayaa. Taageero saddexaad buu haystaa. Wuxuu haystaa taageerada wadanada waaweyn. Wuxuu ku haystaa, waxay leeyihin wadanada waaweyn, wadanka hadduu dimuqraadiyad noqdo waa nalala xisaabtamaya, ninkan lama xisaabtamayo, kan nala xisaabtamaynaye xaqiisa qaadanaya, xaquliisa qaadanaya, maal hadaa leeyahay 10% ifcalu maa tashaa'uun, waxaa doontiina sameeya leh, baa ka fiican baarlaman nala xisaabtama iyo dowladda la xisaabtanta. Marka dimuqraadiyaddu annaka nooma fiicnay leeyihin reer galbeedku qaar badan, uma dhanno, khaasatan markuu China imika soo galay dagaalkii. Marka mushkiladda Jabuuti wax weeyaan waa mushkila siyaasiya laakiin binyawiya oo ballaadhan weeyaan. Waa ka baxay.
Gartay. Aan u soo gaaray markaas waxaan isku falanqayntii aan niri waa siyaasad baan niri. Marka maxaa aas aas u ah maadaama aad tiri waa siyaasad haddana?
Igu soo celi.
Waxaan rabaa inaan waxaan niri waa siyaasad. Marka maadaama aan niri waa siyaasad oo aad tiri waxaas markii la isku soo wada duuduubo kulligood siyaasadda xudun iyo asal u ah beniyawada marka laga soo gudbiyo wax walba, maadaama marka aad tiri waa siyaasad, maxaa asaas u ah siyaasaddaas laftirkeeda?
Muhiim jiddan su-aashaasi. Horta waxaa jira culummadu waxay idhaahdaan asiyaasa markay tacriifinayaan, definition baa tiray soo maha? Afka Ingiliishka definition baan noqon, carab Faransiiska, af Soomaaliya waxaa dhahdaa, maxaa dhahdaa?
Erebixin ama Ama fasirid.
Erebixin. Ama fasirid.
Erebixinta ugu fiican.
Tacriif siyaasaday maxaa tahay markay hadlay waxay dhahdaan waa fanu tawsiic alquwa.
Awoodoo la qaybiyo.
Awoodoo la qaybiyo. Su-aal baa ka dhalata: awoodda la qaybiyo, horta awoodoo la qaybiyo maxaa ka horeeya? Fan waa arts.
Art.
Art waa fan, fanaan baa inuu jiro awoodda qaybinaya. Waxaan isweydiin doonaa ayaa fanaan ka ah siyaasadda Jabuuti?
Ama actor.
Actor kaas ayaa ka ah, ayaa qaybiya quwadahana. Intaasaa ka jira. Waxaan isweydiin lahaa quwaddu maxay tahay? Quwad waa labo. Marka Jabuuti la joogo quwad waa labo. Quwaddu waxa weeyaan waa mid la yidhaahdo quwadda fudud, naacimka ah, midna waa quwadda adag. Quwadda adagi waa saddex Jabuuti. Waa lacagta. Adduunka lacagtu waxay ku jirtaa fudud xagga Jabuuti, laakiin waxay ku jirtaa dhinaca adag.
Adag.
Labo, quwaddu waa ciidanka iyo amniga iyo mukhaabaraadka weeyaan adag. Quwadda saddexaad ee adag waxa weeyaan waa dowladaha ku leh saldhigyada.
Sida Maraykanka iyo Chineska.
Iyo Faransiiska.
Iyo Faransiiska. Actually hotel aan waa deganaa Jabuuti dhexdeedana ciidamo badan oo Jarmalaa deganaaba.
Waxaa degan sideed quwadood. Wadanka aan ka idhi waa 23,000 oo kilomitr isku soo wareega. Waxaa laga yaabaa inay gobolka Awdal uu ka wen yahay. Wadanka intaa leeg waxa yaraantiisa waxaa degan baa ka idhi sideed ciidan. Qaar waxa weeyaan waxay u degan yihiin afar, waxay u degan yihiin si kheyr caadi ah. Waa Maraykan, wuxuu ku leeyahay saldhigga ugu weyn qaaradda Africa. Faransiiskuna saldhigga ugu weyn uu dibadda ku leeyahay. Jaynuna saldhigga ugu weyn uu dibadda ku leeyahay.
Jabaankuna saldhigga qudhaate
Keliba.
waa adduunka ku leeyahay. Jarmalaa jooga, Spanish baa jooga, wixii kaloo dhan baa jooga.
Ma arkin in badan oo kamid.
Waxaas baa meesha degan. Ruush baa soo socda, Sacuudi baa lala wadaa sheeka, Masar baa rabtaa, Etoobiya rabtaa. Isagu qolna qofna ma diido. Maxaa ugu wacan? Qurban waa su-aalaha ku iman doonaa. Marka quwadda la naacimka ee jilicsan ee uu hayo Ismaaciil Cumar Geelle waa maxay? Waxa weeyaan dowladdii buu yeeshay. Wuxuu isticmaalaa kelmaddii Namruud: "Ana uxyi wa umiit." Ninkii raba inuu noolaado aniga imo, kii raba inuu dhintona iga hor imo. Bini aadamkana 80% inay iska noolaadaan ba jecel, ciyaal bay leeyihiin.
Marka taageero maahe, waa cabsi in
Waa cabsi ba. Markaa qofkii bini aadamka shaqa in lagu siiyo waxay ku xidhan tahay inaad walaa samaysid, inaad dowladda la jirtid, Ismaaciil la jirtid, sidaa shaqo u heshid. Marka dowladdii baa noqotay quwad la isticmaalo oo loo isticmaalo dadka, ila dowladdu waa wax dadka u dhaxayse, wax la yeesha maaha. Power ma yeesha dowladda. Arrinta labaad waa warbaahintii. Warbaahintii o dhan buu joojiyay, xabadiisaa socota bas. Wuxuu doonu ka sheegay, xataa been kastuu ka sheeganaya, hadal yar uma adkaysan karo. Maanta waxaa xidhan ninkii ciidamada booliska Jabuuti xakumayey oo loo xidhay war baad bixisay. Muxuu bixiyey? Wax kalama bixin. Nin buu lahaa waan dili, isagoo la maqlay. Marka ninkii baa lasoo bandhigay, gabadh Fadxiyo la dhahdo Bukaaco oo iclaam dibadda ku haysata, warbaahin yar dibadda ku haysata oo aad loo dhegeysto ayaa tiri warkaa way soo sheegtay. Ninkii waa lagu xidhay, Cabdillaahi Cabdi ninka la dhahdo. Maxaa loo xidhay? Saaxiib buu Cumar dadka waddanka u hayo, quwadda weyn oo isticmaalay amniga ahayd. Wuxuu xidhay adaa warka bixiyey, leanna waxaan isku ogeyn inaan dile, inaan la maqlay, inaan dilayna ma ahayn.
Ma ahayn ya.
Marka quwadda Jabuuti ka jirtay waa taa weeyaan. Okay, quwadda ayaa qaybiya. Markaa waxay asalku muxuu ahaa? Waxa lagu tartamay waxay quwadda in gacanta lagu dhigo. Marka ninka dowladda yimaada quwaddaa buu qabanaya, waddanka xakumaya. Laakiin maxaa dhacday? Isagaaba quwaddii qaybinayaba, kana uu kicinaya, kana uu siinaya. Arrinta ayaa ku gargaaraya waa systematicgii aan ku sheegay Faransiisku naga tagay. Faransiisku wuxuu sameynayey Ali Caraf buu u dhiibay, uu ka soo qaaday, Cafari buu ahaa, Xasan Goolid buu u dhiibay.
Ee ku xiran gumaystihii.
Dadku waxay moodaan inaan xorowno Xasan Goolid loo dhiibay. Ali Caraf waxaa laga yidhi, adeer, way dhamaatay waqtigii filinkii gumaysigu dhamaaday, filin kalaan bilaabaynaa oo ah gobonimo gumaysi ah. Shacbiga waxaa gumaysanaya nin madow, annakuna waxaan noqonaynaa waan dheeraanaynaa, laakiin sidii ba u soconaysaa riwaayaddu.
Ninkan madow baan sii daba joogaynaa.
Ayaan sii daba joogayna, adiga waan kula joogna ahayd Ali Caraf, laakiin kan lama joogin ilaa naxariis Xasan Goolid, meel dheer aan ka joogayna.
Dadkaan tusaynaa marka gobonimo fake.
In la xoroobo, gobonimo la helay oo saas dadku iska fahansan yihiin masaakiinta. Anaa saa u fahansanaan jiray intaan wax badan akhrin, intaan weliba reer galbeedka iman oon akhrin oo meel dheer waxba inaa akhritid waxaan moogta. Akhris dheer markaan sameeyaan waxaan arkay masraxiyad kaamila inaan ku jirno, riwaayad theater la jilayo inaan ku dhex jirno oo naftuna ka baxday. Soo waxaa garatay maha? Okay, mushkiladda markaa siyaasiga Jabuuti labaan u qaybinana. Halkaas waa muhiim dadku intaan gelin dagaaladii dhacay. Mushkiladda koowaad waxaa dhahdaa mushkiladda siyaasiga asaasiga ah. Asaasku waa maxay? Fundamentalistiga ah, asaaska ah.
Foundationkii waay.
Foundationkii weeyaan. Iyo waxaan u qaybinaa mushkiladda asaasiga ee mushkiladda siyaasiga ee farciga ah ee taa kasoo farsame kasoo firdhamaysa. Labadaas oo qaybinaa ya ha iga hadhin ya.
Si fiican, si fiican.
Dadku inay naga hadhin. Mushkiladda asaasiga ee siyaasiga ee Jabuuti waa saddex. Kow waa mushkilad dastuuri ah. Laba waa mushkilad ku xidhan gacanta in lagu dhigo sarwada iyo xukunka, inay gacan qura u gasho qof. Sarwada waa maxay?
Dhaqaalihi.
Dhaqaalihii dalka iyo xukunkii la isku haysto. Saddex waxa weeyaan la dagaalanka xorriyadda bini aadanka si aan caadi ahayn. Saddexdaabaa Jabuuti Kow see u tahay mushkilad dastuuriya siyaasadda Jabuuti asaas ahaan xagga foundationka see u tahay?
Human rightskii dhan.
Jabuuti dastuur baa la qoray, maamulku siduu u idil yahay ku ururinaya madaxtooyada. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay shan sifo: madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha xukuumadda, ra-iisul wasaare markaa magac buu leeyahay, anaa ku sheegi doonaa. Marka maxaan ku yidhi? Madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha sare ee maxkamadda,
Inay ka madax banaanaatay ahayd.
Madaxweynaha sare ee ciidanka,
Command in chief.
Madaxweynaha sare ee amniga. Intaaba isagaas ka haysto.
Waa mutlaq. Waxaa la soo ururiyey dowladdii, isagaa loo dhiibay.
Waa one man show marka.
Ama shu mushkiladda dastuuriga marka maxay abuureysaa? Waxay abuureysaa meeshan kursigan in la dhahdo waa kursi cajiibi, Ilaahay baa loo ekaanayaa. Qofku waxaa oo dhan haystaa, yafcalu maa yashaa, facaalu lima yuriidu, wadanka wadan ka samayn karaya. Marka mushkiladda waa dastuuri. Walidaalika ra'iisul wasaaraha Jabuuti, anu waxaa idhi mar nin qaanuunka diraasiyaan ahay mogta, madaxweyne hadduu kol jiro Jabuuti oo awoodda intaa leeg leeyahay, si normal waa in la sameeyo madaxweyne ku-xigeen. Ra'iisul wasaare macno male lama sameynayo, ra'iisul wasaare la sameeyey. Ra'iisul wasaare muxuu yahay? Waa inuu xukuumadda xakumo. Madaxweynaha madaxweynihii xukuumadda. Markaa ra'iisul wasaare muxuu yahay? Waxba maaha. Dastuurka wax yar loogu daray ma dhaweyto, wuxuu madaxweynuhu dir u qabanaya de madaxweyne ku-xigeen. Taasi waa madaxweyne ku-xigeen weyaan adduunka.
Magacaaba khaldan.
Anu markaa waxaan u bixiyey balato. Balato ma taqaanaa? Saacil bariid, ninka loo dhiibo waraaqadaha usoo qaybiya.
Mailman, mailman.
Mailman. Marka qowmiyadda Cafartu arrintaa way diidaa, waxay tiraahdaa waxaan dowlad macna maaha, meel aan kaga jirna ma jirto, waa mushkila dastuuriya marka.
Soomaalida waxay dhahaan boostaale.
Bostaale weyaan.
Mailman, okay.
Ha, waa ceeb bay ku tahay nin ra'iisul wasaare lagu leeyahay oon ay mowqic ku lahayn dowladda. Wax uu ku leeyahay ma jirto, kullu shay madaxweynaha leh. Sida Maraykanka dee, waa kullu shay madaxweynaha iska leh. Laakiin Maraykanka waxaa la sameeyey madaxweyne ku-xigeen. Hadduu madaxweynuhu dhinto, haddii la waayo, ninkanaa qabanaya. Waxbuu u yaallaa, waxaa dhahdaa waa dastuuri.
Dastuuri.
Laakiin Faransiisku ra'iisul wasaare wuxuu haystaa wax badan, madaxweynuhuna wax badan buu haystaa, xukuumadda ra'iisul wasaare xukuma. Xataa Masar inkastuu mutlaq yahay madaxweynuhu, ra'iisul wasaare haddana walow shakliyan, formality ahaan. Marka arrintaas labaadi waxa weeyaan, waddanka waxaan u sameeyey aan waxa dhahdo pyramid. Pyramid soo taqaana? Lacagta waddanka dusha sare ee pyramidka dushiisa yaree sare waxaa fadhiya laba qof, lacagta waddanka oo dhan.
Pyramidku waa saan, qaabkaas.
Waa kaas.
Marka fiiqda u koraa.
Fiiqda u koreeya waxaa fadhiya madaxweynaha iyo xaaskiisa.
Gartay.
Madaxweynaha iyo xaaskiisa waxay fadhiyaan, iga raali noqda.
Meesha u sarreysa. Ma waxaad leedahay xaasku xataa waa madaxweyne kale?
Waan soo wada problemka farciga ku jirtaa, laakiin hagga lacagta ee xoolaha kor waxaa jooga halkaas boqolkiiba, haddaan been iska dhowro, markaan daba guray, 75 xoolaha waddanka iyaga haysta, kulla shay labadaas ka haysta. Hoosta marka piramiidka soo dhac hoostiisa ima darajada labaad imo, waxaa jooga 23 qof oo la yaqaano. Waxay haystaan 18% ilaa 19% dhaqaalaha waddanka. Halkaa ayay joogaan.
Waa dhinaca hoose uu ka ballaaran yahay.
Waxaa ku jira ciyaalkiisa oo dhan iyo ciyaalkeyga ay nin hore u dhashay. Soo waxaa garatay maha? Waxaa ku jira dad qaraabo la'a, asxaab la'a, oo xoolaha haystaan kheyr caadi ah, aqalada ka iibsanayaan Montreal iyo Toronto iyo Calgary iyo waxaa moodaysaa aqalada jannada ku jira iibsanayaan. Waa talabaad weeyaan. Saddex, waxaa jooga dad 4% 5% haysta oo tujaarta reer Jabuuti la yidhaahdo, oo dadku arkaan hebel ninkaas wuxuu leeyahay alaabtuu soo dejiyaa, ninkaa alaabtuu soo dadkaa la tusaa. 4% 5% ma dhaafsano. Wixii intaa ka hooseeya waxay isku diriraan nudrada la'aanta. Caano male waddanku, caano la cabo waa laga joojiyey. Adi ba ka fikir, waddan caano haysan. Dadku reer Jabuuti baxaan ay dibadda tagaan, way kula soo hadlayaan, waxay ku leeyihin maanta caanaan cabayaa Sheekh Bashiir Cabdiraxmaanow, way soo sawirayaan caanaan cabayaa. Marka ay soo galayaan Looya Cadde amba ay Galiile amba ay ka soo galayaan xuduudda Jabuuti ay soo galayaan, waxaa laga leeyahay caanaha daadiya amba caba, lama geli karti waddanka. Qofku wuxuu caanuhu iska sita qofku.
Waay caanaha loogu diidan yahay waddanka?
Inankiisa iyo caanaha keena kiisaa laga iibsado, caano kale lama keeni karayo.
Ixtikaar wey.
Ixtikaar weeyaan, ixtikaar. Sarwadii iyo xukunkii baa lasoo darsaday. Waa tuu Abubakar ka dagaalamay iyo Cumar bin Khataab iyo ee Abubakar laga yidhi adeer suuqa kama shaqaysan kari sidee dowladdu mishaar bay kuu qoray, mishaarka ku ekow. Waa ta Maraykanka, dastuurka Maraykanka lagu qoray inuu ninka madaxii lacag yeelan karin gaar ah. Adduunka wax waa laga ilaaliyaa. Waa fasaadka mutlaqa ah meeshu ka dhac weeyaan. Jabuuti waxa weeyaan Dadku wax kale ka sheekeynayaan, fasaadku waa halkan. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waa maxay? Jabuuti waxaa lala dagaalamaa xorriyadda. Lama jeclo xorriyadda. Walidaalika dadku waxay ku oranayaan, adeer hadha dilin haddaa xorriyad ka sheekaysid. Kelimada xorriyaddu waa waxa loogu naco Jabuuti weyn.